Jacaylku waa wax weyn oo uu Eebbe ku beeray qalbiga bani'aadamka. Jacaylku qofka qallafsan wuxuu ka dhigaa mid naxariis leh, maxaa yeelay qofka wax jecel wuu dareemaa dadka ku xeeran. Laakiin jacaylku waa inaad hooyadaa jeclaato, aabbahaa jeclaato, walaalahaa jeclaato, xaaskaaga jeclaato, carruurtaada jeclaato. Ma ahan inaad jeclaato haweeney la qabo oo aad wada shaqaysaan, ama gabar deriska ah, ama qof aad meel ku aragtay oo aad ku tidhaahdo "Waan ku jeclahay." Haddii aad la dhacsan tahay gabar kula shaqaysa oo aan weli la guursan, si sharaf leh u doono. Haddii aad la dhacsan tahay gabar deriska ah oo ku habboon guur oo aad isfahansan tihiin, u tag waalidkeeda oo si rasmi ah u doono. Jacaylku waa inuu ku dhammaadaa guur iyo xasilooni. Kaasi waa jacayl sharaf iyo cifad leh. Sheekadeennu caawa waxay ku saabsan tahay jacayl internetka ka bilaabmay. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Qatar, 25 jir ah, shaqo fiican haysta, wax bartay, dhaqaale ahaan fiican. Waxaa ka dhinaa oo keliya xaas uu la wadaago noloshiisa. Wuxuu jeclaaday inuu guursado gabar Carbeed, gaar ahaan gabar ka soo jeeda dalka Morocco, maadaama uu hore dalkaas u tegay oo uu ka helay dhaqanka iyo quruxda dadka reer Morocco. Maalin ayuu baraha bulshada ka bartay gabar reer Morocco ah. Waxay u sheegtay in ay 21 jir tahay, kuna nooshahay magaalada Marrakesh. Wuu la dhacay sawirkeeda, kadibna waxay bilaabeen wada hadal joogto ah. Waxay u dirtay sawirro iyo muuqaallo toos ah. Wiilkii aad buu ula dhacay. Waxay u sheegtay inay ka soo jeedo qoys diinta ku adag, aabbaheedna yahay mu'aadin masaajid. Taasina waxay sii kordhisay kalsoonidiisa. Laakiin mar kasta shaydaanku ma nasto oo waxa uu wataa shaqadiisa. Wadahadalkii ayaa isu beddelay mid ka baxsan xadka. Waxay ku wada hadleen muuqaal toos ah, iyagoo samaynaya waxyaabo aan munaasab ahayn. Wiilkii wuxuu duubay muuqaal, iyaduna sidoo kale way duubtay. Maalintii xigtay nin ayaa soo wacay wiilkii, wuxuuna ku yidhi: "Fiidiyowgii aan kaa duubnay waan haynaa. Haddii aad rabto inaanan ku faafin baraha internetka, noo soo dir 3,500 oo dirham." Wiilkii wuu argagaxay. Waxay u sheegeen in ay og yihiin oo ay garanayaan magaciisa, shaqadiisa iyo qoyska uu ka dhashay. Cabsi darteed, wiilkii waa uu diray lacagtii ay ka rabeen. Laakiin maalmo kadib waxay ka dalbadeen lacag kale, sababtoo ah dadkan dadka kale wax ku rakaateeya. Markii aad hal mar bixiso lacag, waxay ku arkaan il dhaqaale. Wiilkiina wuxuu noqday sida ceel shidaal oo u furmay. Ugu dambayn wuu daalay. Wuxuu u tegey hay-adaha amniga ee dalkiisa. Waxaa loo sheegay in maadaama uu dembiga ka dhacay dal kale ay arrintu adkaan karto. Sidaas darteed wuxuu u safray dalka Morocco, wuxuuna qabsaday qareen. Kiis dacwad ahna waa uu furtay. Baaritaan kadib waxaa la ogaaday in ay ahayd koox burcad ah oo ka kooban dhowr dhalinyaro iyo shaqaale ka tirsanaa shirkad xawaalad. Gabadhii iyaduna qayb bay ka ahayd shabakadaasi. Dhammaantood waa la qabtay, maxkamadna waa la soo istaajiyey. Mid walbana waxaa lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ah. Wiilkii wuu ka badbaaday fadeexad, laakiin wuxuu ku bixiyey lacag, walbahaar iyo xanuun nafsi leh. Digniin iyo talo: arrintani kuma koobna dal gaar ah. Waxay ka dhici kartaa meel kasta oo dunida ah. Waxaa jiray gabar Masri ah oo la dhihi jiray Basanti Khaalid oo sawirkeeda lagu sameeyey been abuur, kadibna la faafiyey. Qoyskeeda ayay cadaadis kala kulantay. Ugu dambayntii iyaduna way isdishay. Waxaan u rajaynaynaa dembigaas ay gashay Ilaahay in uu ka cafiyo. Qofka Muslimka ah in uu isdilo xaalad kasta uu ku sugan yahay waa mid xaraan ah. Haddii uu isdilana, diinteena suuban waxay inoo sheegtay qofkaas in uu jahannamo galayo. Haddii aad ku dhacdo dabin nocaan ah, ha bixinin lacag. U sheeg hooyada ama aabbaha ama xubno ka tirsan qoyskaada, sida abaayada, aboowaha, adeer, abti iyo habar yar, ama u tag hay-adaha amniga. Haysdilin. Ha isku abuurin walbahaar iyo walaac. Maanta dembiyada internetka si fudud ayaa loo baaraa dalal badan oo Carbeed. Waalidiintana waxaan leeyahay, haddii wiilkaaga ama gabadhaada midakood la kulmo arrin noocan ah, ku dadaala inaad fahamtaan oo aad si sharci ah u xallisaan. Ha ku degdegina xanaaq iyo falcelin qaldan. Ugu dambayn, ha dirin sawirro ama muuqaallo ceeb keeni kara. Ha aaminin qof internetka oo keliya aad ka baratay. Jacaylka saxda ahi waa kan ku dhammaada guur iyo sharaf. Ilaahay ha ina wada ilaaliyo.